ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa usoo laabanay challenge-gii oo timaha bisha Ramadaan. Waxaanoo sameynayaa maanta alaab oo timaha badinayso oona dheereynayso, noo bixinayso oona dheereynayso. Hore waxaa usoo sameysanay alaabtii oo timaha jilcinaysay oo qaleelka ka ilaalinaysay iyo jajabka iyo aflaaqada. Sidoo kale haddana waxaan soo sameysanay alaabtii kale, yani sprayga oo waxaan soo sameysanay oo timaha bixinayo, dheereynayo, quwadda siinayo, maasha Allah aheede. Maantana waxaan sameysanaynaa alaab timaha badinayso oo noo badinayso oo noo bixinayso fi nafsi alwaqt. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Aad iyo aadan umahadsan tihiin. Videoga like dhaha, share gareeya videoga, like-ta noogu dadaala insha Allah, like badan siiya videoga. Aad iyo aadan wada mahadsan tihiin. Soo dhawaada marka asxaabta. Marka ugu horeysa meeshan waxaan ku haysanaa basal iyo tuun. Meeshan waxaan ku haysanaa basal iyo tuun. Basasha iyo tuunta asxaabta qasilka marka lagu daro, maasha Allah, waxa waaye riixad male, riixadda dhan waa baxaysaa. Halkaas xaba oo basasha ah iyo tuuntaasaan isticmaalaynaa, macalin qobkooda isticmaalaynaa. Marka ha ka cabsanina, basasha iyo tuunta timaha riixad ma u yeeleyso ama ur iyo waxba ma u yeeleyso. Waxaa kaloo isticmaalaynaa rosemary. Rosemarygaas waa isticmaalaynaa. Rosemarygana waa taqaanin dhammaantiin inuu timaha maasha Allah si degdega uu ku bixiyo. Yacni waxaan ku dadaalaynaa in oo timaha ay noo baxaan si dhaqsi ah bisha Ramadaan. Laakiin gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo iga soo codsadeen oo idhaheen bisha Ramadaan le yani waa yar tahay ee noo badi, bilo kale noogu dar. Marka insha Allah waa sii wadaynaa haddii Allah idmo. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa qasil. Qasilkan waa isticmaalaynaa, dhageyaraha sidoo kale waa isticmaalaynaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Haddana waa bilaabanaynaa. Waxaan tegaynaa madbaxa, waxaan karsanaynaa basasha iyo tuunta marka hore aan karinaynaa iyo dhageyaraha iyo sidoo kale rosemary-ga. Marka biyahooda insha Allah waxaan ku qasanaynaa qasilka. Kana keen insha Allah, waxaan tegaynaa madbaxa. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubayaa hal qaado oo rosemary ah. Hal qaado oo aada u buuxin oo rosemary. Waxaa kaloo kusoo shubayaa dhagayare. Dhagayare wax badan ma loo baahna asaga, intaas camal leh, yani qaadada afkeeda hore bes leh. Waxaa kaloo kusoo shubayaa basal iyo tuun, hal xabo basal iyo tuuntoo saddex xabe ah, macalin qobkooda waay. Marka basasha iyo tuuntana saasaan ugu soo shubayaa. Kadibna waxaan isticmaalaynaa bakeeri weyn oo biyo ah. Bakeeriga biyahana waa kasaa, halkaas bakeeri ku karsanaynaa, fitamiinaadka ugu soo baxsanaynaa. Dab gaabanayna ugu karaayan, dabka ma dheereynayno, dabka waa gaabinaynaa, dab gaabanayna ugu karaayan markaas insha Allah. Dab gaabanayna ugu karaayaan, biyo badanna ma loo baahno, halkaas bakeeriyana ugu karaayaan. Markay soo karaan, dab aada u badanna ma u baahna. Markay soo karaan, marka laba jeer oo soo karo kabacdina khalaas waay, waa ka daminaynaa. Bacdeen waxaa waaye laazim in la daboolo, waa dabooleynaa si oo yacni oo saliidooda dabiiciga ay banaanka naga aadin. Waa dabooleynaa marka uu qaboobo, markaas kabacdi ku qasnaynaa qasilka markaas insha Allah. Waa kaasa hadda waa soo karay. Marka saan u soo karo, yacni wax yar adiga laba jeer markuu saan usoo karo bes waay, markaas dabka waa laga daminaya, ma u baahno yacni dab badan ma u baahno. Waa kaasaa marka laba jeer camal saan usoo karo khalaas waay. Hadda marka dabka waa ka daminaya, waa daboolaya. Waxaa u sugaynaa marka ilaa yacni oo ka qaboobayo. Markuu qaboobo si toosa markaas u isticmaalaynaa ugu qasanaynaa qasilkeena. Waa kana biyihii oo basasha iyo tuunta iyo rosemary-ga aan kasoo baxsanay iyo dhagayaraha, intaasaa nooga soo baxday, intaasaan ku qasanaynaa. Marka waxaa kaloo isticmaalaynaa yogurt, kan waa ku qasanaynaa yogurtkan. Marka intaas waxaan u baahannahay. Qasilkaan isticmaalaya asxaabta qiyaastii waxa waaye adi bakeeri wax yar dhiman, marka kulligiisaa wada isticmaalaya. Laakiin qasilka waxay ku xiran tahay tintaada intay tahay. Timahaaga hadday gaagaaban yihiin waxa waaye qasilka waa u yareysanaya, haddii ay dheer yihiinna Waa badsanaysaa. Tintaada waxay ku xiran tahay intay tahay. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa biyihii aan soo miiranay oo basasha iyo toonta iyo rosemary-ga. Marka hore biyahaan kula qasaynaa, kadib waxaan isticmaalaynaa zabaadiga ama yogurtka. Qasilka waxaa biyo badan u baahan yahay, marka kulligiisaan ku wada shubaya. Marka hore intaana isku qasayaa, kaas isla markii hore oo ka dhuuqay. Hadda marka waxaan isticmaalayaa zabaadiga. Zabaadiga marka waxaan ka isticmaalayaa nuska culbada nuskeeda isticmaalaya oo zabaadiga ah ama yogurt. Culbada nuskeeda ka isticmaalaynaa, kulligiis ma ku wada gedinayno. Markaasa intaasaan ka isticmaalaynaa zabaadiga. Lisa waxa waaye qasilka wuxuu u baahan yahay qoyaan badan, marka waxaan kusoo darsanaynaa oo kale biyo. Marka biyahan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Qasilka wuxuu yahay qasil oo fresh ah, yacni qasil oo waxa waaye oo jadiid ah, maasha Allah. Cagaarkiisa waa ka kasi kartiin, maasha Allah, aad uu cagaaran yahay. Waxaa kaloo kusoo shubaya wax yar oo kale oo biyo ah. Kadibna waa shiidaynaa, laazim in la shiido waaye. Alshaan waxa waaye qasilka wuxuu yeelanayaa in kuskus. Marka ma rabna in maaskadeena inay kuskus naga yeelato, waxaan rabnaa maaska oo naacim ah oo markaa marsanayno si qurux badan aan u marsano. Waan shiidaynaa hadda marka asxaabta, makiinada u isticmaalayna aan ku shiidaynaa. Haddana waxaa u siyaadinayaa biyo, laina waa culus yahay. Qasilka sidiisaba saas waay, biyo badan u baahan yahay. Marka wax yaroo kale oo biyo u siyaadinaa. Waa kaasa haddana saasoo kusoo baxay, maasha Allah, saasoo u batay, aad iyo aad u batay. Wuxuu ahay bakeeri oo wax yar dhiman. Qasilkii iyo zabaadigana waa kasaas isku noqdeen, saasay u bateen. Qasilkana wuxuu yahay qasil oo cusub, maasha Allah. Waa kaasa asxaabta ugu dambeystii, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wuxuu kusoo baxay creamy smooth naacim kaal iska aragay, maasha Allah. Kaasa haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliid, saliiddaas oo qumbahan ku darsanaynaa 2 qaado. Laba qaado oo saliid qumbe ah. Khaalas intaasaan kula qasanaynaa, maasha Allah. Maaska waxa waaye cajiib ah, timaha isla markaa isticmaashid oo ka dhaqdid waa yaabaysaa say u badanaayeen timahaaga. Sidoo kale timaha waa bixinaysaa, maaskadan waa dheereynaysaa, lainu qasilka timaha wuu dheereeya. Waxaa jirta mahmaah oo carabi ah oo dhehayso qasilka haddii oo calaa cush la mari lahay meesha oo gacanta, yacni meesha cad haddii la mari lahay, timo kusoo saari lahay, kusoo bixi lahay. Marka qasilka cajiib waay, timaha si dhaqsiyo kusoo bixiya, weliba haddana wuxuu sameynaya waa badinaya, aada u badiyaa timaha. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada, cajiib waay qasilka. Sida loo isticmaalayan waxaa waaye, marka hore madaxaaga nadiifa u isticmaalaysaa, madaxaaga nadiifa marinaya, si fiican u marinaya. Marka lafta hoose ilaa timaha oo dhan si fiican u wada gaarsiinaysaa, kadibna baca ku xiraysaa. Bac markaa ku xirtidna waxaa ku haynaysaa ilaa iyo waqtiga aa rabtid, yacni min 1 saac, 2 saac, 3 saac, xataa ilaa iyo 4 saac waa ku haysan kartaa. Timaha waxa waaye nafaqo kuu siinaya, waa kuu badinaya, wax dhib ma kuu keenaayo, maasha Allah, wax dabiici ah waaye. Saacadaha rabtid markaa ku haystid kabacdina waxaa iska dhaqaysaa. Marka hore waxaa sameynaya biyo badan aa ku dhaqaysaa. Marka hore waxaa la rabaa in qasilka timaha inaad ka dhameysid oo biyo aa uga dhameysid, kadibna shaamba yar oo khafiif ah u isticmaashid. Markaa iska dhaqdidna, maasha Allah, waa arki doontiin natiijada. Timaha waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo badan. Isbuucin waxaa loogu talagalay hal mar in la isticmaalo. Marka laga dhaqana timaha waxaa aham shay ah timaha in markaas kareemaad ama saliido in loo isticmaalo oo lagu qooyo. Cashaan qasilka wuxuu leeyahay wax yar oo qaleel ah, marka ma rabno timaheena inay naga qalalaan.
Marka qasilka marka laga dhaqo, waxaa la rabaa haddana tartiib in loo sameeyo oo timaha in saliid la mariyo ama kareemaad la mariyo, lagu shanleeyo, lagu kala bixiyo. Isbuuciina sidaan hore niigu sheegay hal mara la isticmaalaya. Maaskadan marka waxaa waaye maanta aan soo sameeyey maaska timaha badinayso, waa fi nafsi waqti timaha dheereynayso. Maasha Allah tabaarakallah. Hore waxaa usoo sameysanay maaskada oo tartiibka oo timaha qoynayso, qaleelka ka ilaalinayso, taasaa ku bilaaban marka hore, taasaana ugu muhiimsan aan soo sameysanay. Kadibna waxaa ku xijinay sprayga oo timaha noo dheereynayo, noo bixinayo. Maantana waa kana waxaan soo sameeyey maask oo timaha badinayso, sidoo kale dheereynayso. Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iideysta tartankeenana, saana hore ugu sii wadanaynaa. Gabdhaha isoo weydiiyeen oo dhaheen hore noogu sii wad, waxaan rabnaa in shuhuur, yacni bilooyin inaan sii wadno. Insha Allah waxaan jeclahay inaan hore usii wado. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-ta noogu dadaala insha Allah. Videoga like badan noo saar si aan hore usii soconno. Share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Waxaan noo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.